زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
Maxamed Cumar iyo Shabeel iyo dhegeystayaasha aad baan idin salaamaya.
Xayaaka Allah.
Hal su-aalan walaa sheekha doonay, Allah barakeeyana, weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas waxa weeyaan su-aal maalmahan hadalhaynteeduna ay badan tahay.
Haye.
Waxaa la yidhaahdo ribada oo imanka baarlamaanku uu isku haysto ayaa qola waxay ku doodayaan inay tahay muraabaxada waxaa la yidhahdo ay la mid tahay. Bal markaa inaga ribo xukunkeeda iyo bal muraabaxada waxay ku kala duwan yihiinba, sheekhu khayr laas iyo ummadda bal aad iyo aad ugu faahfaahiyo.
Mahadsanid, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wasidna cilma. Su-aashan Ismaaciile ah, arrintan iminka taagan ee ah muraabaxada iyo ribada waa laba arrimooda aada u kala duwan. Muraabaxada iyo ribadu, muraabaxadu waxaa isticmaala baananka islaamiga ah, ribadana waxaa isticmaala baananka ribada ku shaqeeya. Muraabaxadu waa iib oo laga faa'iidayo, oo macnaha muraabaxadu markeeda hore waa kasii macaashid weeye, kasii macaashid. Raabaxa yuraabixu muraabaxa, waa min aribxi bay ka timi, waa faa'iido. Saa daraaddeed waa qofkii wax soo iibsaday ku yidhi intaasaan siistae oo layga soo siiyee, intaa ii macaash waaye, anaa kuu macaasho, sidii baad kaga iibsatay. Mathal adigaa baabuur soo iibsaday, qof baa waxaad ku tidhi baabuurkan waxaa layga siiyey 10,000, dee 1000 ii macaash, waan kuu macaashay buua, wuu kaasii iibsaday. Marka waa iib hore iyo iib dambe. Lacagtii qofkan uu shubi lahaa unbaa la amaahinayaa markii uu iibsaday alaabta kadib. Markuu iibsaday ee laga macaashay kadib baa la odhanayaa, ama isagii odhanaya lacagta igu lahaadoo muddada intaa leeg baan ku bixinaya. Marka muraabaxadu waa noocaa weeye. Ribaduna waxa weye qofkii lacag caddaana oo kaasha la siiyo lana yidhaahdo intaasaa ku saaran. Saasay u kala duwan yihiin. Midi waa xalaal oo dee kutubta fiqiga axkaamtu way caddaynaysaa oo baabkii beeca iyo iibkii buu soo gelayaa. Tan kalena ribaduna waa xaaraan. Labadabana aayad qura ayaa Ilaahay uu ku wada sheegay, macnaha muraabaxadu inay xalaal tahay, ribaduna inay xaaraan tahay. Markaasaa Ilahay waxau uhi: wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Iibka bilaa ribada ah Ilaahay waa xaaraantinimeeyey, wuu xalaaleeyey iibka, Ilaahay wuu xalaaleeyey, amaahda maca siyaadada ana wuu xaaraantinimeeyey. Aayaddaa labadaa jumle isku xiga ayaa midna ay muraabaxada xalaalaynaysa oo wa axalla allaahu albayca weeye, beecii Ilaahay wuu xalaaleeyey, waxbaa la kala iibsaday. Wa xarama ariba, ribadiina wuu xaaraantinimeeyey oo waa lacagta kaashka ah ee dulsaar leh. Saa darteed wax dhiboo dadkiiyo dalka ay u keenaysaa ma jiro mar hadduu shaygan Ilaahay xaaraantinimeeyey, waana iska macruufo. Dee dadkii aadka u isticmaalaya adduunyada gaalada beri dhoweed waa kuwii kacay. Waxaad maqlaysay dowlad heblaaya iminka Griiga iyo Turkiga waa laba dowladood oo jaara. Griiguna uu faqri buu u baxay iyadoo Yurub oo dhami caawinayso. Dowladda islaamkiina kor bay u socotay dhaqaal ahaan. Marka nimankii ribada aadka u isticmaalayey waxaynu ognahay inay kaceen. Yamxaqu allaahu ariba wa yurbi asadaqaat. Ilaahay baa wuxuu yidhi Rabbi wixii sadaqada laga bixiyana wuu kordhiyaa, wixii riba ay ku jirtana wuu baabi'iyaa. Tii baynu aragnay. Marka waxay doonayaan dabaday ka wadaanoo inay dalkeennan islaamka ah isagana soo geliyaanay ribada ku gubaan. Saa daraaddeed waa in aqoon dadku ay u yeeshaan dhaqaalaha saxda islaamiga, ilaahoodana ay adeecaan, xaaraantana iska ilaaliyaan. Wallahu aclam.
Aad baad umahadsantay, Sheekh Maxamed. Dalka waa islaam, dadka ku wada noolna dhammaantood waa muslimiin. Dastuurka qarankana waxa ku taalla wax kasta oo shareecada islaamka kasoo horjeeda waxba kama jiraan, ribadana waa mamnuucba. Xukunkii diintana waa sheegtay. Waxaa laga yaaba in eriye fudud si fudud dadka qaar ugu dhawaaqaan oo wax diidi karaya ama lagu diido lama garanayo ay si yar u yidhaahdaan. Xaaraan, Sheekh Maxamed, Ilaahay mamnuucay, hadduu qofku si fudud u yidhaahdo waxaan ku diido ama ima muuqato ama garan maayo, sharcan maxay diinta islaamka qabtaa?
Qofku horta sidiisaba jahli waxaa loogu cudurdaaraa xagga shareecaddeenna oo la yidhaahdaa qofkaa jahli baa loogu cudurdaarayaa marka wixii aan loo sheegin ee aanu waxba ka ogeyn. Laakiin marka loo sheego ee uu canaatamo, qur'aan baa loo sheegay, xadiid baa loo sheegay, daliilkii baa loo sheegay, culimmadii aqoonta lahayd baa u caddeeyey, kadibna isagoo qarad kale leh, isagoo ujeeddo kale leh, ama cid kale ay ka dhex hadlayso ama cid la canaatamaya, Ayaa uu iska diiday daliilkii. Marka waxaa loola xisaabtamayaa oo loo xukumayaa sidii qofka caalimka ah oo kale. Sidaa daraaddeed wax Qur'aan sheegay, Qur-aankeenna kariimkii uu sheegay iyo axaadiidta rasuulka ku cad, hadduu qofku dafiro islaamku kaga baxaya. Masaladaas iskuma khilaafsana culimada caqiidadu, kuwii hore iyo kuwii dambe. Shay uu ku qancay inuu diintu ay sheegtay markuu dafiro qofku, dee qur-aankiibuu diiday. Sidaa daraaddeed ereyada la iska odhanayo waa inuu qofku ka fiirsadaa. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam, qofku intuu erey ku dhawaaqo maa yulqii lahu baalan, isagoo aanu arkayn wax miisaanaba inuu leeyahy ereygaas, inuu 70 sano masaafad la socdo naarta ugu sii dhaadhacayo. Marka sharciguna dee wax lagu kaftamo maaha, waa arrin caqiida, waa arrin diina, waa arrin waxyiya. Markaa qofku wuu ilaalinaya qowlkiisa iyo ficilkiisaba.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Maxamed. Bal masalada waan yara dul istaagi doonaa insha Allah intaan khadkii telefoonka aanan ku noqon. Muraabaxadaasi ay baanaanku doonayaan inay ka macaashaan, Sheekh Maxamed, waxaa la leeyahay waxaa ku jira qumuud fara badan ama madmadow fara badan bay dadka qaarkood leeyihin sida hadalka u dhigeen. Maxay ku saxmaysaa, Sheekh Maxamed, nidaamka bunuugta islaamiga ah ee muraabaxada ku shaqeynaya? Qaabkeebay tahay inay u maraan? Waxyaabaha la tilmaamo, waxyaabaha qaarkood baan ka soo qaadan doona insha Allah, laakiin si guud sidee bay diinta Islamka ugu talagashay, Sheekh Maxamed, muraabaxada?
Muraabaxadu saa horeba aynuu soo sheegnay waa beec, waa iib. Qofkan macmiilka ah iyo baankan wax laga soo codsaday ay wax kala iibsanayaan. Baankoo qurana maaha, xataa qof taajir oo ganacsada ah ayaa barnaamijkan iska samaysan kara oo dee wax caama weeye. Markaas waxa uu soo qoranayaa qofku codsiyo, wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa inaa ii soo iibisaan alaab nooca iyo noocaasa oo qiimaheeduna intaa iyo codsigaas soo qoranaya. Wax heshiisoo iiba markaa lama gelayo, waa codsi dalabuun. Baankuna wuu ka jawaabaya, wuxuu leeyahay: codsigaagii waanu aqbalnay, waanaanu kuu soo iibinaynaa alaabtaa. Wax kale oo markaa heshiisoo la gelayaa ma jiro. Waxa markaa baanku uu raadinayaa alaabtii, uu soo iibinayaa, waanu la soo wareegayaa, ama waddanka ha ka iibiyo gudihiisa ama debadda ha ka soo iibiyo. Isagoo alaabtii laga dalbaday, macmiilku ka dalbaday, qofka macaamiilka u ahaa baanka haya oo la soo wareegay buu u yeedhayaa. Wuxuu leeyahy: alaabtii aad naga codsatay waa tan, intaasaana laga siiyey, annaguna muraabaxaanu ku samaynaa, ribix iyo faa'iidaanu ka rabnaado, waxaanu ku saarnay intaasaanu ku saarnay, dee haddaynu kala iibsanaynaa, nagala wareeg. Qofkiina markaa heshiiskiibuu saxeexayaa, wuxuu leeyahy: saacaddan laga bilaabo waan kaa iibsaday, waanan kaala wareegay, lacagtiina muddadaa aad soo sheegatay baan ku bixinayaa, oo bil walba waxaasaan bixinaya 12-ka bilood. Warku saasuu ku caddaanaya. Laakiin waxaa qalada in heshiis la saxeexo oo wax la kala iibsado iyadoo weli baanku aanu alaabta soo iibsanin. Heshiis lama geli karo, waa qalad. Waxaa labaadoo qalada haddii mathalan baanku wixii intuu soo iibsado isagoon la wareegin uu qofku yidhaahdo adigu qaado, taasina waa qalad labaad. Marka arrimaha had iyo jeer xagga fulinta qaladaadka ka dhaca kuwaasaa ka mid ah.
Su-aalo fara badan oo Sheekh Maxamed suuradaasun soo hoosgelaya waan iska dhaafanaa maadaama si guudba aad u dhamaysay, Sheekh Maxamed. Muraabaxada nidaamkan bunuugta islaamiga ku shaqeeyan, Sheekh Maxamed, ma mid lagu talageliyo oo baanki ugu talageliyo khasaariyo faa'iidaba, mise waa faa'iida doon go-an oo faa'iidun baaba laga doonaya? Talabaad, wakhtigaa tusaale ahaan baanki u qabtay inuu ku bixiyo, qofku hadduu ku bixin waayo ma lagu kordhin karaa sharcan, mise waa mamnuuc oo intuunbaa laga doonaya, intuu doona hala maqnaade?
Waa laba su-aaloodoo muhiima runtii. Qofku marka uu baac mushtari yahay, ile baankii waa baac mushtari oo waa ganacsade, sida dadkan ganacsatadu alaabta usoo iibiyaan ay uga sii macaashaan oo kale, waanu u badheedhaa oo uu ku talagalaa khasaariya faa'iidaba. Oo alaabtan iyada ah baankii marka uu soo iibsado intaanu weli qofkii gaadhsiinin, haddii ceebi ku soo baxdo, dee ceebtaas waa inuu ciddii uu ka soo iibsaday kula noqdaa oon kasta markii lagaga cararin. Taasi waa qodob. Haddii alaabtii maqaadiiri ku dhacdo oo baddu ay la degto ama iyadoo bakhaar taalaba ay gubato intii uu baanku soo iibsaday, dee isagaa isu qaba oo khasaarahaasina waa mid uu badheedhaya, sida qof kasta oo ka baac mushtariiba alaabtu soo iibsaday intaan laga sii iibsan haddii dhibaata ay ku dhacdo isagu isugu qabo. Arrinta labaada jirtaana waxa weeye su-aasha kaloo ah, haddii qofkii macmiilka ahaa sanadkii loo qabtay uu ku bixin waayo, wax la saari karaa ma jiro oo ama ganaaxa ama la odhanayo wakhtigii baad ku bixin weydo waxbaa lagu sii saaraya. Nidaamkaasi waa nidaamka baananka ribadu ku shaqeeyaan. Laakiin waxaa furan damaanad baa qofkan laga hayay ama rahan baa laga hayay, in garsoorka la geeyo oo wixii rahanta looga hayay qofkan baanku uu wixiisii ka goosto. Haddii uu doonayo inuu markaa dadkiisa la saayiro, waa sida fiicanna waa in qofkii muddadii loo kordhiyaa, Lala eegaa maaragtay wixin uu sheegaya ee dhibaatada ah. Ila Ilaahay wuxu uhi: wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Qofkii duruufi ay ku timaado ha la sugo ilaa inta uu helayo. Marka qofkii cudurdaarka uu soo qadimay haddii baanku u arko inuu macquul yahay, waa in loo kaadiyaa 6 bilood oo kale, sanad kale, laakiin wax la saari karo oo lagu kordhin karaa ma jiro.
Baraka Allahu fiik, Sheekh Maxamed. Haddii baankii muraabaxada ku shaqaynayey uu qaali yahay, sida dadka qaarkood ku doodayaan oo kaleba weeyaane, bunuug ribowiya ma banaynaysayo? Oo dadka qaar waxay leeyihin, Sheekh Maxamed, 12% iyo wax ka badan buu doonaya baankii islaamiga ee muraabaxada ka shaqaynayay inuu faa'iida dul saarto. Kan ribadana wuxuu doonaya inuu 4%, 2, 5 uu saaro. Marka baahidii baa kalifaysa dadkii qaar inay ribada u cararaan. Sharcan arrinkaasi waxa wax kasoo qaad ma leedahay, ama diintu maxay ka qabtaa in xalaal qaaliya looga gudbo xaaraan jaban?
Taasi waa qalad. Aynu qadinno jawaabta, aynu soo qadinne. Taasi sax maaha, cudurdaarna ma aha. Qofku inuu idhaahdo xalaashii way qaaliyowday, xaaraan jaban baan raadsanaya, taasi waa qalad. Caqliguna wuu diidayaa, sharcigeennuna wuu diidayaa. Waad baahan tahay, looma bahala cuno bay yidhahaan Soomaalidu. Oo iminka adigoo baahi ay kugu dhacday bay ku leeyihiin, dee wax halkaa yaallo ama bakhtiya ama liitaha cunine, haddaad dhimanaysa dhareerka la iska duwa stiil bay ku leeyihiin. Waa mahmaah wanaagsan. Almuhim, marka hore qoladan baananka islaamiga waxaa laga maarmaana ummadooda inay dee u naxariistaan. Waa arrin xilkaasi waa mid saaran, inkasta oo xagga sharciga marka la eego faa'iidada aan la xadidin, oo mathal baacmushtariga oo kale marna alaabtooda khasaaray ku iibiyaan marka suuqu keeno, mar wax yar bay ka helaan, mar faa'iido badan bay ka helaan. Oo sharcigeennu faa'iidada ma xadido oo ma xakameeya, suuqa xakameeya. Oo sidaan khasaarahaba qofka looga hor joogsanaynin mararka qaarkood uu alaabtiisa khasaare ugu iibin karo, faa'iidadana looma xadidin. Taasi waa qodob. Laakiin midhka meesha yaallaa waxa weeyaan naxariis baa laga maarmaana, oo qofku inaanu noqoninun tiisoo qura mid u fikiraye, waa in bulshada loo naxariistaa. Oo tusaale ahaan lacagtan baanku uu hayo waa lacagtii bulshada depositka ahayd ee dadweynaha uu u hayey. Markanuu ku shaqaysanayo baanku, dee iyagaa amaahinaya, waxna kama doonayaan. Haddaba baanku marka uu iyagii wax ugu soo iibinayo ee uu isagii ka baaca mushtaraynayo lacagtoodii, ileen lacagtan badhna isagaala badhna dadweynaha leh, waa in faa'iidada uu saarayo uu markaa fududeeyaa oo ay la mid noqotaa ama ka yaraataa baanka ribadaahi intuu saarayo in la eg ama ka yar waa inay noqotaa. Laakiin dee sidan dadku ay ku cabanayaan arrintii waa inaanay u muuqanin inuu baanku baahida dadka un ka faa'iidaysanayo. Haddii xaaladdu sidaa u muuqato, dee cadhadan iminka jirtoo kalaa imanaysa. Marka mas-uuliyiinta baananka marar badan waanu u sheegnay, iyaguna way aqbaleenoo wax waa ka degaynaa, waa ka dhimaynaa bay yidhahdeen, oo waanu gaadhsiinay fariintaa iyo cabashadaa dadweynaha. Marka naxariistaasaa laga maarmaana, in dadkii loo naxariisto. Kaa xaaraanta ee soo ordaya inta uu ku baaqaya in leeg waa inay ka dhigaan ama ka yareeya. Marka laakiin ma noqonayso gar iyo daw iyo sharci, ma noqonayso in la yidhaahdo xaaraantiibay shaygii xalaashaa way nagu qaaleeyeena muraabaxadii, mid xaaraana baynu keensanaynaa oo inoo jaban. Taasi qalad weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka baacmushtarigaa uu duceeyeyo waxau raxima allaahu mra'an samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Allah u naxariisto qof naxariis badan oo dadka u fududaynaya markuu wax ka sii iibinaya iyo markuu wax ka soo iibsanaya iyo marka uu amaahda ka qaadanaya uu ku leeyahay. Saddexdaaba qofka ummadda u naxariista, Allah u naxariista buuri qofka ummadda u saamaxaad badan. Ducadaa nebiga si loo helo, cabashadani si ay u yaraato, waa in dib la isugu noqdaa, laga degaa. Marka labada jawaaboodba, jawaabtaasina cudurdaar noqon mayso. Xalaashii baa la qaaliyey, xaaraan baanu keenaynaa. Tan kanana in lagu hayo un meel culus oo dadkii ka qaylinayaan sax maaha. Wallahu aclam.
Waa tahay, Sheekh Maxamed, waa ka socon doonaa, laakiin mawduuca weli ka yara dhex bixi mayno insha Allah, si aynu wax fara badan uga iftiimino dhegeystayaasha barnaamijka Dariiqa Toosan ku xidhan ee Idaacadda Qaranka. Sheekh Maxamed, waxyaabaha muraabaxadaasi ka taagan dadka qaarkood siday sheegayaan waxaa ka mid ah alaab in la kala iibsadaa sheegtay oo qofka ka faa'iidi kara banki xaqna uu leeyahay intuu saaranayo, inkastoo ay muhiim tahay saad xustay inuu dadka u naxariisto oo turaala uu yeesho. Sheekh, waxay leeyihiin iyagu alaab bay iibin maayaane, waxay odhanayaan qofkii soo qiimayso, qiimihuunbay u keenayaan, deeta lacag buu saarayaa toosa bangigii. Marka taasi ma noqonaysaa hadduu lacag intuu amaahiyo saaro isagoon waxba la soo wareegin, sidaad sheegtay, ribadii lafteedii?
Arrintaas ma jirtaan filaya, uma badna. Dee waa laga yaabaa shaqaalaha qaarkood inay qaldaane, laakiin lacag caddaana dadka lama siiya, alaabaa loo soo iibiyaa.
Baankuna dee qofka lacag caddaana codsada kama yeelo. Waxa kaloo qalada qofku inuu methel macrad oo kale baabuurta iibinaya intuu u tago uu idhaahdo baankiiow macradkaa iga soo iibi gaadhay, markuu baankii u iibiyena inuu qofkii dib uga iibiyo qofkii macradka oo uu lacag dib uga qaato, taasoo kale qaladaadkaasaa dhaca. Laakiin lacag caddaana in laysa siiyo dulsaar la saaro waa xaaraan wey iyadu.
Dalku wuxuu u baahan yahay faa'iido iyo inuu xidhiidha la yeesho caalamkii. Taasina waxay u baahan tahay adduunyadii wax ka shaqeynaya baanankan conventional bankiska la yidhahdo amaba banuugtan ribowiga ah ee banuugta ganacsiga een islaamiga ahayn. Si xidhiidhada Somaliland loo sameyso dalalka baanankaasi kale ka jiraan, Sheekh Maxamed, ma u noqonaysaa mid u bannaysa sharcan in bangiyo ribo dalkii la furo ama loo ogolaado?
Qaacidaa jirta ah qofka gaalkaa in lala shaqaysan karo. Qofka gaalka ah adna waad u shaqayn kartaa, isna wuu kuu shaqayn karaa, waana wada shaqaysan kartaan. Laakiin qaacidada shardiga u xidhan waxa weeye inaan xaaraan lagu wada shaqaysanin, oo gaalkii hadduu ku dhaa doofaarka iga shaqee, khamriga iga shaqee, ribada iga shaqee, ka shaqayn maysid, waayo adigu diintaadii baad dhowraysaa, Ilaahay hadalkiisii baad tixgelinaysaa. Marka waynu la shaqaysanaynaa caalamka siduu nebiguba ula shaqaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Gaalada waxbuu ka iibsan jiray, waxbay amaahin jireen, xidhiidh bay lahaayeen. Laakiin mar walba wixii xuduudda xalaasha ayaa lagu eegaanaya, oo xaaraantii dee uma badrheerayno, inagoo dee iska ilaalinaya Ilaahay caasino. Sidoo kale waxaa iska macruufa hadda adduunyada baanan badanoo muctarafa baa jiro oo aad u badan oo baanankii islaamiga ahaaya. Kuwaasaynu xidhiidhada ka samaysanaynaa, faracyadana aynu ka furanaynaa, elsiyadana lagu diranaya, oo dee adduunyadoo dhanba ka jiraba, gaaliya islaamba way ka jiraan, waana baanan islaamiya. Marka xalka kuwaasaa inoo noqonaya insha Allah.
Sheekh Maxamed, sidoo kale Ramadaanta markaan arki weynoo kale iyo malaha amaakintan barakaysanee dalka Sacuudiga ku yaala sida Maka oo kale, ayaa dadka qaarkood waxay leeyihiin iyagoo taa ka duulaya, baanankan ganacsigu ama ribadu waxa ay ka furan yihiin dalal fara badan oo islaama, inankuna kama duwanin, Sacuudigaabay ka furan yihiin sidii Ramadaantii laga arkayo kale. Marka miyaynu ku aqoon badannahay haddii dalalkii ilaa kuwii goobaha barakaysan ku yaalan ay ka furan yihiin, inanka maxaa inoo diidaya?
Waxaynu inoo diidaya qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay hadduu Sacuudigu khilaafo maynu ku raacayna? Ninbaa waxaa layihi wuxuu ka yimi Sacuudigu beri ka soo shaqaysan jiro, markaasuu ka yimidoo intuu waddanka yimid buu salaad buu tukado, salaadii buu kharibay. Markaa waxaa la war salaadu halkaa iyo halkaasay ka jaban tahay, dee hagaaji. Wuxuu hi adeer, Sacuudiguba saas uu tukadaa, Sacuudiga aanu ka nimidba saas uu tukan jiray. Wuxuu u qaatay Sacuudiga in wax lagu saxayo. Sacuudigu waa dad inagoo kale ah, waa dowlad inagoo kale ah, Makiya Madiinaha joogaan iyo xarameynkii, laakiin qaladaad badan bay yeelanayaan sidaynu inaguba u yeelanayno, sax bay yeelan ayay noqon karaan. Masaladan baananka culimadoodu markii ay furmayaan aad bay uga digeen, haddadan way ka hadlaan. Haddaad weydiisay iminka culimada Sacuudiga iyo muftiga iyo guddida daa'imka ah ee ka warranta fatwada, waa xaaraan bay ku odhanayaan. Marka way kala duwan yihiin go'aamaday dowladuhu qaataan iyo diintu. Dowladuhu macnaheedu maaha inay dee diintii ku wada soconayaan, waa masale ay ku khilaafsan yihiin shareecada. Saa daraaddeed inooma noqonayso arrin daliil noqota. Sidoo kale dee waxaad iska ogsoontahay Sacuudigu waa boqortooyo. Marka macnaheedu waxa weeye boqortooyadana inaynu qaadanno un, oo haddii layidhi baankooda aan qaadanno, dee boqortooyadiina ha qaataan qolada markaa ka hadlaya. Haddii la yidhaha boqortooyada qaata, ma yeelayaan. Saasoo kale baankii ribada ahaana waa noocaasoo kale. Islaamku wuxuu ogol yahay mar walba dadka madaxda laga dhigaya inay yihiin dad lasoo doortay oo loo soo xulay oo aqoontoodii iyo ammaanadoodii iyo awooddooda lagu soo xulay. Sistemka boqortooyadaabaan la ogolaynba. Almuhim, shakhsiyaad lama daliishade, waxaa la daliishadaa shareecada islaamka.
Aad ba mahadsanta, Sheekh Maxamed. Culimadii baa laysula soo galay, culimadii way xaqii bay caddeeyeen, ribadu waa xaaraan bay yidhaaheen. Marka waxaa leeyahay culimadan maslaxad iyo dantoodun bay eeganayaan oo sheerar bay ku leeyihiin banankan dalka furan ee gudaha dalka ka furan. Marka danahoodii iyo xidhiidho ka dhexeeya iyo wadaaddo laftoodu gacanba ku leh baanankan iyo shirkadihii darteed bay uga hadlayaan.
Sideedaba marka waxna waa waxaa dee shay dow ahoo garahoo lagu hadlaya, waxna waa dacaayad. Dacaayaddu way iska badan yihiin oo qof marka uu wax doonaya laga jawaabo, dabcan dacaayad baa imanaysa. Baananka ta aynu odhanayno horeynu u nidhi wixii markaa lagaga wanaagsan yahay iyaga ku habboonna waa inagii hore usoo sheegnay, taa waynu ka soo hadalnay. Laakiin waxaa macruuf ah oo habboon in la ogaado, qofku hadduu meel xalaala wax ku leeyahay oo meesha xaaraantee la furayo uu idhaahdo ka daaya, dee xaq buu leeyahay. Iminka hadduu nin maqaaxi xalaala shubayo oo mid uu ka ag furo maqaaxi xaaraanoo khamri iibinaysa, dee xaq buu leeyahy inuu idhahdo war maqaaxida xaaraantaa dadka ka daayo, taydanoo kale ah oo xalaala furo.
Marka ceeb ma aha qofku inuu saami meel ku yeesho, ceeb maaha baanankan islaamiga ah laftigoodu inay yidhaahdaan war baanan ribaha furina, annaguna waanu jebinaynaa, wixii dhaliilahe aanu leenahay iyo ceebana noo sheega. Laakiin dadka ribada ka daaya inay yidhaahdaan baanankan islaamiga ah laftigooda muraabaxada bixinaya xaq bay u leeyihin. Ee inay iyaga qudhigooda habradaan oo ay yidhaahdaan idinkaa laydiin jeedaayo maaragtay maaha. Ee waa inuu ku doodaayu qofku yidhahdaa war anigu sidanaan waxu iibinaya waa xalaal, shareecaddii bay waafaqsan tahay, qaladkaygana ii sheega, waanaan qaadanaya, laakiin ka xaaraamta ah inaga joojiya, gar buu u leeyahay. Markaa runtii taa waxaan kaga jawaabi lahaa wixii dacaadina inay meesha ka baxaan, wixii xaq iyo garana la isu soo taago.
Ugu dambeyntii qodobkaasaan Sheekh Maxamed u dhaafno, maxaa dhibaato ka dhalanaya ribada haddii la cuno amaba la jideeyo ama la isticmaalo?
Dhibaatooyinkeeda waa macruuf, aad bay u badan yihin. Dee Ilaahay baaba ka jawaaba, wuxuu uhi yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Meesha riba ku jirta waa baabi'iyaa buu Ilaahay, waan baabi'iyaa. Bulshadeenna markaad yaro waraysato qolyaha qaatay ribada, maalan qaar baa ka qaadan jiray hay-ada samafal sheegtaa beryo dhexdeeda bixin jiray lacag caddaan ahoo dulsaar leh. Markaa bacadlayaasha iyo qolyaha booshariyada leh iyo bakhaarada iyo qaarba iyo dumarada iyo qaar baa ka qaadan jiray lacag caddaanoo dulsaar leh oo ribe leh. Mid waliba wuxuu ku odhanayaa meheradaydu sida iigu miyir qabtay ee ay iigu shaqaynaysuun baan amaahdaa qaatay lacagtaa caddaanka ee dulsaarka leh, markiiba iga gubatay, meel kalena uma aanaynayo, lacagtii ribada ahayd un baan u aanaynaya. Marka dhibaatada u horreyse ku jirtaa waa taa. Dhibaatada labaada ku jirtaa waxa weeye waa dhiig miirato, oo mathalan qofkan wax amaahinaya lacagta caddaanka ah isagu dadkii fuqarada ahaabuu dul baxaya, iyagiibuu wax ka urursanaya halkuu wax ka siin lahaa. Marka dhibaatada taalla waxa weye qofkii faqiirka ahaa ee wax la siin lahaabaa isagii wax laga sugaya, markuu keeni kari waana waa lagu sii laablaabaya, markuu keeni kari waana waa lagu sii kordhinaya. Sidaa daraaddeed innagoo ka cabanaynay dhaqaalihiioo xumaaday, inteenna yarina bannaankay u baxaysa oo baanankaa ribowigaabaa qaadanaya. Ee dhibaatada ay leedahay aad bay u badantahay, kuweelahaasa ka mid ah.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى.